Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Soomaali weyn, waa idin salaamay. Waa Cabdi Maxamuud Qalaac iyo barnaamijka idinka iman jiray Machadka Nabadda iyo Bulshada. Barnaamijka maanta waxaynu kaga hadlaynaa yacni dhaqanka Soomaalida maanta iyo siduu u abuurayo rajo xumo runtii ku saabsan qarannimadeenna iyo inaynu isu nimaadno oo aynu dhisno qaran ku salaysan wadajir iyo cadaalad iyo sinaan iyo ixtiraam inaynu dhisno. Yani arrintaas runtii waa arrin runtii u baahan halgan badan iyo dadaal badan iyo maskax furan iyo in la aqoonsado waxa shaqaynaya oo laga tago wixii aan shaqaynayn. Arrimo aan ku arkay social mediaha toddobaadkan ayaa runtii rajadayda xumeeyey oo ii muujiyey inaan dadka Soomaaliyeed inaba intooda badani aanay garowsanaynin sidii, ma garanaysaa, qaran Soomaaliyeed lagu heli lahaa loogana bixi lahaa dhibaatada iyo isdiidka iyo isjiidjiidka aan macnaha lahayn. Haddaad maanta Soomaalida iswada diidan u tagto, aad tiraahdo, "Bal qof walowba sheeg waxa aad doonaysa in la sameeyo oo keenaya inaad yacni hoggaansato ama aad midnimada taageerto ama aad wadajirka iyo qarandhiska aad qayb ka qaadato," qof wax sheegi karaa ma jiro, qof wax cad kuu qeexi karaa ma jiro. Warwareeg bay gelayaan. Waxaan ku arkay Twitter toddobaadkan saddex video oo la soo geliyey. Saddexdaa videoba waxay ka yimaadeen waagii wadamada reer Yurub, Ingiriiska iyo, magaranaysa, Talyaanigu ay waddankeena gumaysanayeen. Saddexdaa video oo la soo geliyey, mid wuxuu muujinayaa, waxaa la yidhi waxaa laga keenay waqooyiga, wuxuu muujinayaa dad Soomaaliyeed oo niman caddaana wada. Waxaa la yidhi waagii halkaas Berbera markay kululaato ayaa ilaa baabuur iyo waxaas ma jirin, ayaa dad tunka kusoo qaadi jireen nimanka caddaanka ah. Afar nin baa soo qaadi jirtay inta wax la dhex fariisiyo, markaasaa u egi sidii naxashka oo kale ayaa afar qof soo qaadi jirtay. Afarta markay daasho afar kalaa bedeli jirtay ilaa la keeno magaalada Sheekh oo halka cimiladeed xoogaa hagaagsanayd. Masawirkaa qaar baa soo dhigay, qaar kalena waxay soo dhigeen masawir la yidhi waxay ahayd magaalada Xaafuun oo bariga cirifka ugu kooneeya Soomaaliya ku taalla, oo la yidhi Talyaanigiibaa waxay ka sameeyeen warshad lagu habeyn jiray, ma garanaysaa, cusbada ama milixa. Warshada cusbada lagu sameyn jiray dad rag badan oo Soomaaliyeed ayaa ka shaqayn jiray iyo malaha dumarba. Marka dadkii oo shaqaynaya oo si xooga u shaqaynaya ayaa videogoodii kuwo kale soo dhigeen. Mid kalea wuxuu soo dhigay video kale oo isna dad Yuruba oo saasoo kale loo wado oo dad u qaadayaan, oo uu yidhi waxay ka jirta koonfurta. Saddexda qof oo mid walba uu soo dhigay waxaan wuxuu doonayaa inuu qolada kale ku dhaleeceeyo oo ceeb uga dhigo oo ku liido. Mid walba marka qolo ayuu liidayaa oo qolada kale uu ku liidayaa. Waxaa markaa eegay dadka waxaan soo dhigaya waxay soo gashadeen profilekooda masawiro black and white ah. Waa dad waaweyn, maaha dad yaryar, malaha 40 sano iyo la qaaday intaan la helinba kan, ma garanaysaa, midabka ah ayuu nin walbaa soo gashaday isagoo nin dhalinyaraayo. Beryahaas masawiradii ay iska qaadeen ayay soo gashadeen. Maanta hadday soo gashadaan waxa laga yaabaa inay 70 jir yihiin raggaas, dhowr iyo 60, 70 jir inay yihiin. Waa dad waaweyn kulligoodna, waa dad wax wada bartay, shaki male inay dad wax bartay yihiin. Marka yacni waan yaabay oo waxaan is iri, yacni inkiraadan lagu jiro oo Soomaalidu ku jirto oo ama taariikhdeedii ay ka been sheegayso ama xaqiiqda hadda iyo realityga maanta haysata ay ka been sheegayaan, yani waa wax laga xanuunsado weeye. Adduunka dadkii taariikhaha adag soo maray oo dhan taariikhdoodii ma diidaan, waxay ahaato ha xumaato ha samaa, taariikhdooda halkaasay dhigaan. Haddaad Senegal iyo West Africa tagto, weli waxaa ku yaala meelihii dadka, ma garanaysaa, addoonta maaragtay lagu xirxiri jiray iyo sidii loo waxayn jiray iyo sidii loo dhibaateyn jiray. Waa taariikhdoodii, halkaasay taagan tahay, cidna ma bedelayso. Zanzibar baan tegey, waxaa yaala meelihii dadka laga soo dhoofin jiray, lagu xirxiri jiray iyo wixii siday ahaayeen. Kulli waxaasoo dhan waxaa loo bedelay waxyaabo, ma garanaysaa, dalxiisayaasha la tuso, waxyaabo ardada la tuso, waxyaabaha iskuullada la tuso, waxyaabo xusuus ah oo ah waxaanaynu soo maray.
Dibna ugu noqon mayno. Innaga marka teenna waxay ahayd waxyaabaha inaynu iskuulladeenna ku dhigno, iskuulladeenna inaynu ku dhigno, inaynu gabayaashii awowayaasheen iyo ragga magaraysa halgami jiray oo ama sayidkii ha noqdo ama qaar kale ha noqdeen ay tirin jireen in magaranaysaa lasoo bandhigo. Waxaa xusuustaa yacni gabayada xanuun kale oo fara badan oo Soomaalidu ay tirisay. Waxaa ka mid ahaa ninka odayga ahaa oo ku gabiyey "An ooye, ma garanaysaa, albaabka ii xira, nin la addoonsado ikhyaar loo diiday baan ahay" oo caynka caynka, "Aan ooye, albaabka ii xira." Maanta nimankii dadkii sidaa awowayaashood lagu sameeyey oo ay dhibaatadaasi martay ayaa qaar kale waxay leeyihiin "Ingiriis dhaladkii oo xagee kaa dhunkadaa?" War Soomaaliya, yacni dhibaatada taagan, yacni anigu waa fahmi lahay qofka Soomaaliyeed siduu u fikiro iyo siduu u garto, ama qofkii wax u dhimay ama qofkii, ma garanaysaa, hagaajiyey, ama wixii dhibay ama wixii dheef u noqday ama wixii waxtar u leh ama waxaan waxtar u lahayn. Yani qofka Soomaaliyeed inuu kala saaro mararka qaarkood waa adag tahay. Marka inta badan waxay waxaasoo dhan u marayaan iyagoo isla mid kaloo Soomaaliya ku xumeeyo, ku dhibaateen. War waxaan oo dhan waxaad wada tihiin hal dad. Gumaysi baa idin yimid, waa idin wada gumaysteen kulligiin, dhammaantiin ayay dhibaatada idiin geysteen. Idinmana kala jeclayn, idinmana kala dooranaynin, laakiin danahooda ayay meel marsanayeen siday rabaan oo iyaga dantooda ay tahay, ama inaad qaadaan ama inaad u shaqaysaan ama inaad dhul u jabisaan ama dhagax u jabisaan, waxay rabaan bay idinku samaynayaan. Marka dadka caynka ahaa inaad ka dhigtaan oo annagana laguma samayn, idinkaa laydinku sameeyey, yani waxaasi waa daciifnimo aan runtii meel ay ka timid oo adduunka meel looga dhaqmo dhaqanka caynkaas ma jiro. Waa wax innaga inoo gooni ah, waana waali. Marka dadka waxyaabahaas maanta sidaa samaynaya oo waxyaabihii gumaysiga ama buunbuuninaya ama ku farxaya dad Soomaaliyeed oo ay gumaysigii dhibaateeyeen oo leh oo kuwa reer hebel bay ahayn, iyagay saa u galeen, waa foolxumo, waana aragti gaabnaan, waana daciifnimo. Kulligiin saasay idiin galeen, laakiin waxaad garan la-dihiin, Soomaaliyay, inaad aqoonsataan in kulligiin dhibaata idin soo martay, maantana aydan waxba isdhaamin, aydan aqoon isdhaamin, ilbaxnimo isdhaamin, hanti isdhaamin, nabadgelyo isdhaamin, nadaafad isdhaamin, guryo hagaagsan iyo magaalooyin hagaagsan isdhaamin. Kulli aad tihiin dad masaakiina oo duruufo isku midi ay haystaan, duruufahana inta badan ay keeneen dhaqanka caynkaas oo aad saa u dhaqmaysaan. Marka dadka caynkaasa, Soomaaliya, diida, sacabka ha u tumaya. Qaar badan baa sacabka u tumaya. Diida oo takoora oo waxaad tirahdaan isku xishooda. Waxaa taa weheliya in maanta dadka awoodda inoo haya laftoodu ay sidaa dhaqan la mida u dhaqmayaan. Waxaan fiirsanaya ninka la yidhaahdo maanta video laga soo duubay Sanbaloolshe oo ah ninka ugu sarreeya sirdoonka Soomaaliyeed. Sanbaloolshe runtii waa nin lagu yaqaano inuu ku hadlo hadallo qabyaaladaysan oo khariban oo ay tahay inaanu ku hadlin nin mas-uula ama mas-uuliyadda caynkaas haya ama dadka Soomaaliyeed hay-ad ay ku wada kulmeen oo ka wada shaqeeyaan madax u ah. Wuxuu yidhi ninkaasi, isagoo malaha dad guubaabay isleh, wuxuu yidhi: "Dagaalkii aad ka soo qaateen Gaalkacyo ilaa Dhoobley, Jilib baad ku tagteen, Dhoobley iyo maxaad ku tagteen meelahaas xaggaas ugu dambaysa waddanka. Nimankii argagixisada meeshaasay joogaan iyo halkaasay joogaan. Dadnimadii aad waxaa waagi ku samayseen waad leedihiin, waa inaad orodaan oo meesha ugu tagtaan oo ku burburisaan." Marka yacni dadka uu leeyahay Gaalkacayda inta ka orodeen ilaa Dhoobley baad tagteen, waa jirtaa, laakiin dad Soomaaliyeed oo isdhibaateeyey. Laakiin maxaynu ku gaaray? Maxaase dadka Soomaaliyeed oo dadkaas ay sidaa u galeen xaq ma ahayd inay u galaan? Yani dadkaasi dadkii Soomaaliyeed bay barakiciyeen, waa laayeen, waa kufsadeen, magaalooyinkiibay burburiyeen, dhaqaalihiibay burburiyeen, wadooyinkiibay burburiyeen, dowladnimadiibay burburiyeen, wax walbay burburiyeen. Marka wax lagu faani kara ma tahay? Weliba nin mas-uula oo mustawahaas ama heerka dowladda ka jooga oo weliba Soomaaliya oo dhan meel hay-ad ay ka wada shaqeyso ka taliya inuu ku faana ma yahay? Yani waalida la arkay oo aan ma aragtay Soomaalida uga yaabanahay ayaa waxyaabahaas ayaa waxyaabaha iga yaabiya ayaa dhaqanka caynkaasa ayaa ah. Bal ninkaasi wax uu maanta ku faano ama dad Soomaaliyeed ku dhiirigeliyo ma tahay? Waynu isdilay, dadkeennii baynu diloo baabi'inoo barakicinay oo ku tumanay oo waxaasaynu ku samaynay, ma tahay runtii? Yani wax la qaadan kara ma tahay? Ma aha, mana aha wax macno iyo faa'iido keenaysa.
Hadduuse runtii dhab ka tahay inuu la dagaalamo Shabaab, uu la dagaalamo, meesha uu ka hadlayo ayay magaalo walba haystaa oo wax isu horta muu halkaa xaliyo, halkaa muu xaliyo, muu hagaajiyo. Hirshabeellaha labada dowladood kala noqday muu isu keeno, mideeyo. Askarta iyo dadka uu taliyo isagu meesha uu ka howlgalo muu hagaajiyo, nidaamiyo, oo magaranaysaa Soomaalinimo iyo inuu maaragtay cadaalad iyo magaciisa u yahay muu muujiyo. Yani waxyaabahaas waa waxyaabo la doonayo in dadka madaxda u ah oo dadka u dhexeeya oo shaqooyinka dowladda hayo dadka u dhexeeya inay ka xishoodaan oo iska ilaaliyaan. Kii ku kaca oo gafafka caynkaas u bareerana waxaa mudan in laga qaado xilka, waayo dadka Soomaaliyeed kalsooni kuma qabi karaan. Markaad sidaa u dhaqanto, yacni sharaftii iyo kalsoonidii lagugu qabi lahaayoo dhan adaa meesha ka saaray. Haddaad meesha ka saartayna, ma istaaheshid inaad dadka Soomaaliyeed ama hogaamiso ama xil caynkaas aad qabato. Marka maxaa inala gudboon dadka Soomaaliyeed haddii aynu doonayno inaynu dhisno qaran Soomaaliyeed? Qaran Soomaaliyeed haddii aynu doonayno inaynu dhisno, waa inaynu dhaqankeenna bedelo. Yacni dhaqankan qabyaaladda iyo kale eed sheegashada iyo isximinta iyo istakooridda iyo waxaan macnaha lahayn kuwarwareegga waa inaynu bedelo runtii, oo aynu ku bedelo dulqaad, midnimo doon, cadaalad doon, sinaan doon, Soomaalinimo doon iyo ma garanaysaa dad u isu dulqaata oo hal jiho wax u wada, hal dhinac wax u wada. Adduunku khilaaf la-aan maaha dadku hadday wada shaqaynayaan, laakiin khilaafka laba siyaabood baa looga bixi karaa. Mid waxa weye dadku isu dulqaato oo waxyaabaha yaryar iska eega. Midda labaadna waxa weeye in sharci jiro oo dadka uu hago oo la yidhaahdo haddii aad khaladkaa gasho, khaladkaa gasho, yani kuma jirtid nidaamkii, qeyb kama tihid. Dadku in wax reebo waa in la helo, wax xakameeyo oo reebo dadka waa in la helo. Haddii aynaan helin, waxay noqonaysaa dhibaato. Waxaa ka mida oo kale dadka qabyaaladda la taagan oo dadka Soomaaliyeed caayaya maalin walba. Marar badan baa ka hadlay, war dadkaa waa in la takooro. Qaar baa waxay ku leeyihiin reer baan u ahay, oday u ahay kan, markaasuu dadka Soomaaliyeed afxumo kusii daynaya, qabaa'ilkiibuu kala saaraya afxumo. Haddii aynu ognahay in qabyaaladu waxa qarankeenii baabi'iyey ay tahay, qabyaaladda sidii aynu ula dagaali lahayn waa inaynu ka shaqayno. Haddii ayna qabyaaladda xakamayn oo dadka hor boodaya aynaan xakamayn, runtii waxay noqonaysaa inaynaan waxba qabsanin, meelna gaarin, qaranna dhisin. Walaalayaal, qof walba oo Soomaaliyeed waajib baa saaran inuu u howlgalo sidii qaranka Soomaaliyeed lagu soo celin lahaa. Yacni qaranka Soomaaliyeed haddaynaa soo celin, waxaa muuqata inaynu halis ku jirno oo aynu waayi karno dhulkeenna, runtii aynu waayi karno. Sababta waxa weeye haddaynaan isu talin karin oo dhulkeenni maamuli karin, waa laynaga qaadaya. Waa sababta Etoobiya iyo Kenya iyo qol walba inoo soo hunguriyeynayso. Adduunkana waxaa jira faham ah haddaadan dhulka isticmaali karin oo ka faa'iidaysan karin, malihidba, malihidba. Waa degantahay laakiin malihid. Waxaa leh qofkii wax ka qabsan kara oo beera fali kara oo magaranaysaa maamul ka samayn kara oo wax nidaamin kara oo ka dhisi kara infrastructure iyo magaciisii kaabayaasha dhaqaalaha ka dhisi kara, kaasaa leh. Laakiin adigu haddaadan waxba ka qaban karin oo waa degantahay laakiin malihid. Doctrine caynkaasaa jirta adduunka, dad saa u fikiraa jira. Haddaadan dhulkii ka faa'iidaysan karin, ma lihid. Marka aynu sidaa u dhaqmayno oo sidaa aynu isu dhibaataynayno, aynan waxba isugu imaan karin oo waxba ka wada shaqayn karin, waa halis inaynu runtii dhulka laynaga qaado, in la inaga qaado halis baynu ugu jiraa. Marka qof walboo Soomaaliyeed waajib baa saaran inuu runtii waxa macnaha leh iyo waxa danta ku jirto ama ummadda Soomaaliyeed guud ahaan ugu jirto ama isagu markaa meesha uu ka howlgalo ugu jirto inuu ka shaqeeyo danta guud wixii ah oo macno leh inuu ka howlgalo waajib bay ku tahay. Weliba waajibkaasi wuxuu xoog u saaran yahay dadka ma garanaysaa hormuudka ah oo waddanka ama ha ka taliyeen ama ha la dhegaysto oo ma garanaysaa ha noqdeen kuwo aaraadooda iyo fikradahooda dadku qaataan ama ay ixtiraamaan oo dadka wax ka dhaadhicin kara. Waxay doonaan qof kasta oo saameyn ku leh waddanka iyo dadka waajib baa saaran. Waxaa kaloo waajib saaran yahay dadka warbaahinta iyo dadka wax qora iyo dadka ma garanaysaa academiga ama ma garanaysaa jaamacadaha iyo iskuullada wax ka dhiga. Waajib baa saaran inay qaabaan dhalinyarada, inay qaabaan bulshada, inay ka hadlaan waxyaabahaas, inay dadka xumaanta wada ay report ka bixiyaan oo warbixin ka bixiyaan oo la diido. Sidaasoo kale baarlamaanka xil baa saaran.
Kuwa iyaga ka tirsan oo waxaa samaynayoo kale inay xilka ka qaadaan. Haddii aan accountability jirin oo laysla xisaabtamin, qarankeenni ma soo noqonayo. Haddaan daacadnimo jirin oo aan la odhan war qof walbaa qayb buu ka yahay qarankan, ma garanaysaa, ha lagu ixtiraamo, ha la ogolaado inuu qayb ka noqdona, ma soo noqonayo qarankeenni. Haddii aan la ogolaan inaynu isu dulqaadano oo wada shaqaynana, qarankeenni ma soo noqonayo. Soomaaliyay, idinkay idin jirtaa marka saad u dhaqmaysaan. Haddaad ku soconaysaan 40kii sano lasoo dhaafay, yacni hawtal habangnimadii ama, ma garanaysaa, saaqadnimadii aad ku socoteen, iyo haddaad leedihiin war enough is enough, isbeddel ha yimaado oo aan wax hambayno, idinka idin jirtaa. Waxaana rajaynayaa inaad garowsataan in loo baahan yahay inaad isdaba qabataan, waayo dantiinu halkaasi ku jirtaa. Waa Cabdi Maxamuud Qalac iyo barnaamijka idinka iman jiray Macadka Nabadda iyo Bulshada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.